Ugu horeyn waxa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay noo suurtogeliyey in maanta aanu ka qalin jebinno dugsiga sare ee loo yaqaano Salwa Sabax Secondary School, ama Dan iyo Duco, qofba sida uu yaqaano. Cilmiga maadiga marka laga hadlaayo waa muhim, cilmiga diiniga baa laakiin kasii fiican. Oo qofku hadduu cilmi maadi uun leeyahay, aanu cilmi diiniya lahayn, ama wuxuu noqdaa calmaani xag jira ama islaami xag jiruu noqdaa. Marka taas baan ardayda ku adkaynaya inay labadaba bartaan. Haddii laakiin qudheenu cilmiga diini maadiga aynu faraha ka qaadno, diiniguna baydhno, dee yaa noo samaynayo nuclear, yaa daweyn noo ikhtiraacaya markaynu dhammaanteedba khamiisyada wada qaadano, cilmo diimeed noqono? Okay, maasadii baan iska bilaabaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dikriga iyo qur-aanka iyo daacad lagu sifoobiyo dariiqii rasuulka sala Allahu calayh wasalam lagu raaco diinta dar alle adduunyadan iyo daarta aakhiro, liibaanta dahabka ah deg deg loogu gaadhaa. Dugsiyada aqoontuna kala doorar weeye. Dugsigii bilaaye Salwo loogu magac daray, hadduu subaxan saaka ah cilmigiisu daahiray, darajada aqoontana door sare u galayoo dowlad iyo dadweyneba lala raacay daymada, daa'ima haddii weeyaan. Maskax rugcaddaa iyo maamul daacadoo adag, dikriga iyo qur-aankiiyo daakiraad salaadiyo dadaalkii waxbarashiyo dabcigii wanaaggana dayarta ugu baaqana, daa'ima haddii weeye dugsigana astaan u leh. Cabdi Warsame Rooblaawa jooga ladkii la foolaa xaggaan dugsigan ka ahaa. Macallimiin duruustiyo daabacaya cilmigoo dareenkoodu uu yahay u dadaal dadkaagoo ha ka daalin waayadan, daa'ima haddii weeye dugsigana astaan u leh. Arday daacadoo hufan dadaalkoodu uu yahay la tartama dadoo idil, u adeeg dadkaago, gaadhsii dalkaagana dariiqay marayaan dalalka galbeedka horumarkoodu daalacay, daa'ima haddii weeye dugsigana astaan u leh. Arday daacadaan ahayn, dadaal iyo karti baan lahayn, dulqaad iyo samir baan lahayn, dardaaranka waalidka iyo ducada qaada baan lahayn, dareenka dhabteedna waday doorkiisu wuxuu ahaa diintaada garab u noqo, dalkaaga hormuud u noqo, dadkaaga tilmaan u noqo. Ujeeddada aqoontuna dulucdeedu waxay tahay diintaada garab sii, u dadaal dalkaagoo u caddee dadkaagana dariiqay ku fowsaan. Dulucdeedu mana aha sida aan u badannahay u dadaallo badankeen, haar toob la dooniyo, gabadh dayax u egiyo, guryo dayrar weynoo doolar lagu rasaystaan u dadaal isleeyahay. Eeg, haddaan beydkaas yar dul taago, had iyo jeeraale Soomaalida iyo caalamku waxay ku kala duwan yihiin. Inanka Soomaaligu ahi markaad weydiiso, waar maxaad wax u baranaysaa, 90% waxay wax u baranayaan, 90% waxay wax u baranayaan kow inuu ku helo guri cad, waxoogay guri de magaranaysa fiilaa, guri de gaari haartooba iyo da inaan cad magaranaysa. Horta nin kastaa waa ku xisaabtamayaayo, ilaanba waan ku xisaabtamayaa taase, laakiin maba xumee de waynu wax ka fog aynu yeelanaa dee, si aynu dalkeenna u gaadhsiin lahayn dalalka caalamka waa inaynu gaadhsiinaa dee. Waayahay, nina doorka uu yahay lama duudsin karayo, sharaf iyo mudnaan iyo milgii gobilahayd iyo dadnimo aan dhammaanayn waxa ay dul taallaa dadweynihii mudnaa iyo duqayd iyo suldaankii u guntaday dalkooda dugsiyada aqoonta cilmigooda loo bogay dagaalkaa u seesay loo aayay dabadeed. Idilkood wixii nool daa'imow Allahayow deeqdaada caamka ah deerkeeda soo geli. Aakhiro wixii tegey jannadii fardowsiyo jawhartii jannada tiil deyrkeeda soo geli. Waayahay, taas waxaan ka leeyahay dee dugsigan cid baa ku soo tabcday, cid baa gacanta soo siisay, waxa weeyaan raggaa gacanta soo siiyey. Ilaahay idamkii iskuulkan wuxuu noqday iskuul aan deegaan keliya anficina, laakiin ummaddii oo dhan anfacday. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadkaana waajib waxay nagu tahay inaynu u ducayno. Wixii nool Ilaahay sharfo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Waxa dowlad joogiyo daraasiin bareefada idilkiin dadweynow fariin dabacsan iga qabo. Dayartaa aqoonta iyo cilmigoodu daahiray haddayicin dadweynow, waa dahab inaga badan iyo midho dalka u baxay. Doodoodu waxay tahay idilkiin dadweynow, Gidigood ardayda taakulayn la dabagala haddayicin dadweynow. Doodoodu waxay tahay idilkiin dadweynow, deeqaha waxbarashada deg deg noo guddoonsiya. Halkaa haddaan isyar dul taago, iskuulkan ragga ka soo baxay waa rag aqoon-yahanaa. Waxa weeyaan had iyo jeeraale qoladii militariga ahaydna way joogtaa. Marka ciidamada la tababarayo waxaa jirta ciidan aada u tababar adagoo loo yaqaano commandos. Commandos waxa weeyaan 100-ka ardayba, 100-ka askariba ama 10 askaraa ka soo baxa ama wax ka yarba, laakiin 10-kaas waxay u dhigmaan 1000 nin. Halkana ragga jooga waa rag shaandha ka soo baxay oo 1000 nin u dhigma. Marka waxaan leeyahay ardaydaasu waxay u baahan yihiin, dee maanta duruufuhu way kala duwan yihiin. Nin baaba laga yaabaa inaan waalidkiisu jaamacadda awoodin. Anigu waxaan soo jeedin lahaa wanigan waxa dawlad joogiya daraasiin bareefada inay dhammaantoodba jaamacado bilaasha ardaydaa la siiyo. Waayahay, aqoonyahan daaweynoo cilmigiisu daahiray, dadaal karti hufnaan iyo dulqaad samir badnaan iyo daacadnimo wanaag iyo dadnimana u dheer tahay, dadkuna uu u siman yahay, dugsiganuu ku sugan yahay. Cabdi Warsame Rooble. Rabbi labada daarood darajadiisa taamka ah deg deg ha u guddoonsiiyo. Dulucdeeda maasadaydana waxaan ku idlaynayaa shiikh caalim diineed sharka laga dulgalo oo khayrkiisu badan yo shaydaanku ka cabsado, dar alle ardaydan buu deg deg uga soo bixi. Saynisyahan daboolkiyo daahyada ka jaroo ikhtiraaca daawada, dar alle ardaydan buu deg deg uga soo bixin. Jenaraal difaac iyo khibradaha dagaalada rabbi ugu deeqo ka cabsado cadaawuhu daymadiisa gaarka ah, dar alle ardaydan buu deg deg uga soo bixin. Daa'imow Allahayow hana lumin adduunyada iyo daarta aakhiro. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.